Waxaan mahadnaqayaa wasiiradii iga horreeyey. Runtii waxay bixiyeen brief wanaagsan oo ku saabsan kulankan maanta noo qabsoomay ee aan la yeelanay ergada beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa. Intaa hore wasiiradu waxba kaga dareemaayo xagga wasaaradda aviationka iyo tallaabooyinkii inoo qabsoomay un baan in yar ka sheegi. Innagu waa qaran ahaan waxaan soo saarnay directive odhanaya hawadeenna wax mari kara dal ogolaansheenna haysta. Diyaaradaha scheduled-ka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeeni oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaynu uga baahannahay. Kuwii kale ee aan soo dalbanin ee diyaaradaha hawada soo galeen shalay laga bilaabo waxaa la siiyey instruction ah inay ka leexdaan, waanay leexdeen qaar badan oo ka midii. Kuwii instructionka fulin waaya ee leexan waayana waxaanu qaadanaa measures kale oo kusii xiga oo iyagana sharcigu noo ogol yahay oo isdaba yaalla. Waxaa noo diyaara measures 1 ilaa 5 ah oo kala dambeeya. Hadda laba measure baanu qaadnay, saddex measure oo kale spare noo ah oo iyagana mid walba aan markiisa qaadi doono. Arrimaha noocan ee aviationku, sida wasiiradii uga horreeya sheegeen, ma aha siyaasad. Waa wax ku saabsan amniga diyaaradaha, waa wax ku saabsan sovereignty-ga, waa wax ku saabsan dowladnimadeenna. Dhinac waa siyaasado, dad cadow baynu haynaa oo aynu la dagaalamaynaa. Dhinacna waa regulation caalamiya iyo safety baa la marayaa, iyadana waxaynu u baahan inaan comply garayno sharcigii caalamiga ahaa. Wasaaraddu marka waxay ku jirtaa labadaa inay iswaafajiso inagoo xorriyadeennii iyo
Gooniyow, waad maqlaysay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Waxaadna og tahay oo la socotaa 48 saacadood gudahood in laba jeer la jabsaday e-visa Soomaaliya. Halkaasina dhibaato kale ayaa ka taagan oo falanqeyn doona. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo maalinta beri ah ku aadan ama tegi doona magaalada Muqdisho. Aad baa lagu dareemayaa soo dhaweyntiisa, inkastoo aan la ogoleen in lasoo dhaweeyo, laakiin kulley hoteelada lagu booqan doonaa. Aan ku bilowno, Somaliland cabasho ayay u dirtay beesha caalamka oo ay ka cabanayso mataqaanaa Soomaalida.
Somaliland waxay noo soo bandhigtay, Bidhanow, inay hawadeeda ayada la wareegtay, diyaarado iyo qalab ay hagaysa iyo waxyaaba badan noo soo bandhigtay maalinta shalay ahayd.
Kow.
Haddana isla maanta waxay leedahay caalamkan dacwo u gudbinayna oo xaaladan waa in lasoo dhex galaa.
Kow.
Marka haddii lasoo dhex galo, waxa waaye waa xaaladdu waa nagu adag tahay, waa micnaheed.
Maya, waxaa tirahdaa marba hadday la wareegtayba maxaa cabashada kala keenay?
Ha. Cabashadeeda dhexgalka maxaa keena?
Kow.
Taasaa meesha taalo. Marka Somaliland hawada shaqo kuma lahan.
Aan marka kaga dhexgala marka waxa keenay waxaa weeye waxay dadku u sheegayeen wuxuu ahaa uun inay tusiyeen inay wax yar samayn karaan, laakiin wixii uusan sii socon karin, meel gaari karin.
Aye. Oo meel gaarin.
Hadda marka waa inay marka caalamkii u bandhigaan si loo wada hadlo.
Caalamka haddii la wada hadlo, horta Soomaaliya hawadeeda Soomaaliya maamusha. Hay'adda ICAO-yana, ICAO la yirahdana waxaa ka diiwaan gashay Soomaaliya.
Waa soo run. Soomaaliya ka diiwaan gashaa.
Ha, laakiin wax Somaliland la yiraahdo iyo Puntland la yiraahdo ma jirto. Hawada shaqo kuma laha. Waagii hore markii la isticmaali jiray halow halowga la isticmaali jiray, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland Ha, nicle yarka way isticmaali jireen oo wax fududa ahayd.
Niclihii yarka ahaa. Aada weyn.
Maadaama dee hawada la wada hagi jiray.
Waa kii mar khalkhal yar geliyeen, waa dhawey.
Qalqal geliyeen. Muuse Biixiyaa dhib keena marka, isaga qalqalka bilaabay.
Waa kii looga guuray.
Hadda marka xaaladdu way sii adkaatay. E-visan dhinacu ka socdaa, tanna way ka socotaa, howlo kalena way soo socdaan. Haddana waxaa ugu sii daran caalamkii ay u dacwoonayaan. Caalamku dacwadaasoo kale ma qaadi karo. Muxuu ku qaadi karin? Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waa Somaliland lama aqoonsan.
Aada weyn.
Waxay sheegaysa waa iska been, propaganda. Waana la aqoonsaday, dal baan nahay, jaar baan nahay, kan ammaan afkaada kaagama fogaa maqli jir. Marka ammaan oo ayaga keligood ah, jaarka ayaga isku arkaan, dee afartaas mitir dal ma noqon karto.
Kow.
Oo meeshan hadda markii laga taga Ceynabo, Burco iyo Hargeysa iyo maxaa la iyo Gabiley, kadibna Awdal iyo dhankaasaa la aadaa, meel kale ma jirtaba. Intaas Ceeriga waa la degan yahay, nimanka Hartigaa degan. Meesha marka la leeyahay waxaa la dhahaa waa Intaasoo magaalo waay.
Waa afar magaale.
Waa Garxajis iyo Arab iyo nimankaana degan iyo Ayub, wax kale ma leh.
Dee qabiil waa, laakiin qabiil wuu noqon karaa oo qaran.
Qabiil qaran hadde wuxuu ku noqon karin, at least waxbaa lagu kabaa oo qabiil keligiis ma noqon karo.
Kow. May, way ku kabeen, hadda waxay haystaan Gadabuursi haystaan.
Dadbersi way diidan yihiin iyo Ciise ma ogola.
May, waa khasab, waa lagu khasbaya.
Lagu qasbaa dee haddii la qasbo, waxba qasab waxba ka Laascanada la qasbi lahaa.
Maya, hadda Ciise horta dan asaga ma kama hadlin weli, moogtahay?
Ha.
Gudeed may samayn.
Ciise.
Laakiin Samaroon ku khasban yihiinba. Maba diidi karaanba.
Waa awood waay.
Xitaa ugaaska waxaa lagu yidhi haddii aad keento waa ku bedelaynaaba.
Ha.
Mid kalaa lacag la siinayaa, waa la caleema saari, maca salaam.
Marka waa inaa aamustaa.
Waa aamustanaa.
Horta meesha wanaag kama jiro.
Kow.
Marba haddii la isqasbayo, Meesha waxba ma yaalaan.
Kow.
Marka aqoonsigan hadda Somaliland Somaliland waa kasoo horjeedaa, wax dal la yiraa ma jiro.
Marka adiga hadda dalka Somaliland waa kasoo horjeedaa? Haye.
Waqtigaa lagu luminaya.
Haye. See u lumina?
Dadkan 30
Ninkan waa ciidan bay samaysteen, dowlad bay samaysteen, dowlad dhan oo Somaliland la yiraahdo oo xuduudo la weye.
Ciidankooda yaa la dagaalaan? Waxba lama dagaalan.
Ciidankooda waxay la diridaan ciddii kusoo xadgudubto oo weliba cadow gudaha.
Haye.
Waka.
Cadow gudaha ah ma jiro.
Dadka Soomaaliya aad yaa laga qaban.
Horta ciidankooda meelaha warwareegaan.
Kow.
Ceel Afweyn iyo meelahana kuna noqdaan iyo meesha la yidhaha Ceenabo. Qaranka ha u baqina, gaari isdaba joogto maalba lasoo bandhigaa.
Kow.
Taasna dee ma ahayna qaran ma jiro. Soomaalida waxaa la rabaa inay wax saxa iska dhaadhiciyaan.
Inay dowlad yihiin baan kuu sheegaya. E-visa 48 saacadood khalkhal bay geliyeen, ma jabsadeen baa la yidhi. Somaliland baa la wareegtay.
E-visa shirkadda laga jabsada mid Soomaali ama ah.
Kow.
E-visa systemkan waxaa iskale qolo la yidhaha hebel permit oo ayaga la siiyey contractiga.
Shirkad baa iskala.
Shirkada iskale.
Kow.
Shirkadaasaa laga jabsaday, waxaana ka jabsaday hackers niman la
Bay hackeriski waaweynka Somaliland baa fadhiyaan baa la yidhi.
Dhaho. Wax ka jira male.
Saas iyaga leeyihi, anaga jabsanay bay dheheen, madaxtooyada fadhiyaan ragga fadhiya jabsada.
Nimanka wax jebiyey waa niman Hindi ama Nigerian ah.
Haye.
Waxa lasoo bandhigoo la jebiyena
Waa wiilka Muuse Bixiyey waxa jabsan la
waa iska af Soomaali.
Kow.
Wiilka Muuse Biixi hadduu wax jabsan karo, Cabdiraxmaan Ciro keedkiisa madaxtooyada waxa ugu jiro ha ka jabsado, ha ka jabsado.
Jabsan Kow.
Midda kale, waxa lasoo bandhiga hadda waa dadka fiisaha u dalbayana meesha laga arkaba. Waxba kale lagama arkin. Dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee fiisaha e visa dalbaday listigooda lasoo saaray bis. Markii wax la jabsaday intaas keliya waay, wax kale lama arkin.
Kow.
Marka taasna waa wax laga gudbi kara waa oo isla markii waa la xallin karaa. Marka e visa hadday jabsan karaan, way jabsan lahayn Somaliland oo dowladda fashilin lahayd.
Way la wareegi lahaayeen.
Hawadana diyaaradaha soo qabtaan ee soo dejiyaan magaalada Hargeysa soo dhex dhigi lahayd ee dhigaan diyaarada soo ridin. Waxaa arkay calanka Somaliland iyo diyaarad dhacaysa oo laleeyahay Somaliland soo rid hadda.
Kow.
Taas oo howlgalo.
Laakiin way ridi karaan diyaaradda yareed ee Muuse Bixi waa u watay. Taasaa lagu soo ridaya.
Taas ayadaa dhici gaarta oo qalqal dhici gaarta.
Kow.
Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland qiyaaligaas ka daayan. 34 sano aa ummaddan reer Somaliland dhibaato lagu waday oo qiyaali lagu waday. Haddana runtaa loo sheegay.
Haye.
Ictiraafka sooma dhowo, wuxuu kusoo dhowaan karaa in ummadda Soomaaliyeed ogolaato ee tiraa niyo anaga Somaliland haddaad tihiin waa idin fasaxnay, caalamka waa idin aqoonsado. Durba waa la aqoonsanaa. Laakiin Soomaaliya anaga dhib nagu ah iyo kansar nagu ah iyo cadowgeena ah iyo Amxaara iiga roon iyo maxaa la yidhaha Garowe iyo Muqdisho iyo inta intaas dhahayaan, Soomaaliyana kama baxayaan, horumarna ma gaarayaan. Dadka hadda ictiraafka loo sheegaya 34 sano ka hor ilmihii ay dhaleen waa 15 jiro.
Kow.
Ayaga dhashay markii ictiraafka la bilaabay.
Maya, Waxay jiraan 30 dhowr sano, sax.
Ayaga dhashay. 30 iyo dhowr sano. Ha, 30 dhowr sano soo maha? 30 dhowrkaas sano cunuga 20 jir ama gabadha 18 jir ku dhashay, wiilkeeda waa 17 jir waa hadda.
Dhib ma laha, isagana kan hadda xilligaas dhashay iyo hadda xilligaas ku gaaray, isagana kuwiis wuxuu uga sheekeynaya inay qaran yihiin ay ay gaari doonaan, ha.
Qaranka saasuu kusii soconay. Saasuu kusii soconay.
Xornimo gaari doonaan.
Midda kale, Somaliland dadka dhalinyarada ah ee wax hagi kara ama wax maamulaya oo wax bartay looma ogola.
Looma ogola.
70 jir, 80 jira xukuma. Waxay rabaan iska sheegaan.
Kow.
Marka khayaaligan muddo 30
Laakiin mid la soco, Somaliland berihan dambe isbeddel bay samaysay. Dhalinyaradii awal mafrashada fadhin jiray ee qayili jiray ee qaylin jiray hadda way ka baxeen. Dhawaana waxbarashaa yaa loo jeestay.
Haye. Wax fiican wax fiican Wax fiican waa hadday suuro gasho in Soomaalida wax barato, wax la qabsado waa la rabaa.
Marka wax badan isbedeli doonaan, waa dareemi kartaa. Aad u weyn.
Naceeb gooni qof u qabto Somaliland ma jirto.
Aad u weyn.
Laakiin waxa beenta iyo borobaganka iyo dacaayadda iyo waxaas la diidan yahay. Intaasoo wax dadka koonfurta laga sheegayo, haddana weli waa ka xishoodaan oo Somaliland ma caayaan, ma ku xadgudbaan.
Xalay barnaamijka aan duubnay e-visa ka hadlaynay, waxay leeyihiin qadaad weyn Al-Shabaab baa idinla wareegi doona, waan kusoo fasaxayna.
Waa kaasa soo fasaxa, awalba waa soo fasaxane.
Kow.
Fasax ma u haray?
Haye.
Ila mogta hadda
May, waxbaa dhiman bay leeyihiin, weli xoog looma fasixin.
Soo fasaxa dhow wixii idiin haray. Somaliland soo guurta, koonfurtaa soo aado, ilaa wax kale ma yaalaan meesha.
Waad mahadsan tahay daawada, intaas muuqaal kusoo afmeeri, nala wadaaga saaxiib.